Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan janankayga Maabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan idiin rajeynaysaan aniguba oo caafimaad qabayna wada caafimaad qabtiin. Maanta waxaan idiin wadaa, asxaabay, rootiin. Hadda ka hor hablihii isoo weydiiyey roodhida oo bilaa ukun amiyaan la sameyn karin, maanta ayaan idin tusayaa tiyo bilaa ukuna. Waatana halkaa waxaan ku shubanay iis, aan isla soconno. Waxaa kalean ku shubanay baking powder. Waa la sameyn karaa iyada oo bilaa maxaan ku idhaye, roodhida oon wax ukuna lahayn waa la sameyn karaa. Hadda waxaan ku darsanay xagga koob caana ah. Waxaan ku shubanay markii hore baking powder iyo iista furinka. Baking powderka waa u qiyaasanaysaa, hadduu kaaga bato roodhida way kaa burbur, way kaa xumaaniyo kaaga badanin, qiyaas ku samayso. Qaado ama wax iskaga qiyaaso. Aniga hadiyo jeeraale waan sameeyaa, gacantaydaa la qabsatay. Marka qaado iyo wax ku qiyaaso, iska qiyaaso. Qiyaastu way fiican tahay, aada iyo aad bay u fiican tahay waxa inaad qiyaasatid oo qiyaas ku samaysatid. Hadda waxaan ku darsanay sonkor, 2 qaado sonkor oo keliya, wax badan maaha. Waxaan ku darsanay saliid. Saan iskula socono. Waad sameyn kartaa si easy oo fudud ayaad roodhida ku sameysan kartaa. Iska samaysta idinkoo guryihiina jooga. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtay, muuqaalada like saara. Asxaabta cusub subscribe-ka ii saara. Lacala muuqaalka hadduu kaasoo horbaxo adigoo YouTube-ka iska dhex socda, subscribe-ka ii saar. Subscribe-ku meel dheer wuxuu ii yahay dhiirigelin, like-tu meel dheer bay i gaarsiisaa. Halka waxaa inoogu jiray 2 koob oo burka ah ama daqiiq, qof walba siduu yaqaan. Dadka qaar baa daqiiqda i weydiiya. Daqiiq anigu waxaanu naqaanaa burka, balse waaban idinla qabsaday, alxamdulilah, bur baan iminka idhaahdaa. Marka bur ama daqiiq, qof walba siduu u yaqaano, oo 2 koob oo koobkeeni madanigiya ayaa inta inoogu shubay. Wax kale waxaa ka dhiman cusbo. Maanta xitaa cusbada waan ka ilaawi gaadhay. Marmar bay dhacdaa moogtayna wax ilowdeen. Markaa cusbadii uma inoo dhiman kusoo daray. Cusbadii waa inoogu daray. Waxa kaleen ka ilaaweyn inoogu daray faniila. Faniiladu cariftay ka qayb qaadataa. Marka intan ayaan isku qasanaynaa. Waxaan isla soconaa, asxaabe. Hadda halkan waxaan ku shubanay caano, saliid, baking powder iyo iista furinka, faniilo iyo cusbo. Intaasoo keliyaan ku shubanay. Ukun maanta kuma darin, waayo hablaha qaar baa isoo weydiiyey, "Hodane, ukunta maan laga dhaafi karin roodhiyaha samaysid?" Inta badan ani ukunta waan ka dhaafaaba. Marka ukun la-aan waa ku samaysan kartaa. Intan ayaan isku qasayaa. Isla arkanaa insha Allah inay si qurux badan kusoo baxda inoo rajeynaya. Waa kana daqiiqdii waan soo qasay. Intaan ku daboolana halkaa bay ku jiraysaa waxoogaa. 10 daqiiqa kadib ayaan isla eeganaa. Xaggan waxaan ku samaysanaynaa khudaartii aan dhex gelinaynay. Tan waa basal. Halkan waxaa inoogu jira baradho iyo kaarote. Kan waa barbaroonigo saddexda kalara. Maaqligan ayaan ku samaysan doonaa insha Allah billahi kariim. Maaqlihi waa kan. Bismillah. Waxoogaa saliidaan ku shubay. Waxaa inoogu shubay basasha. Kalluunkan ayaan ku darsanaynaa. Waxaan idin leeyahay waa kaala iska arag roodhidani, ila soo tijaabiya. Maasha Allah, si fudud oo easy talabaad ku samaysanaysaa. Kanna waa jiis ama farmaajo, qofba siduu u yaqaano. Aad bay iyaduna u fiican tahay, ciyaalku aad bay ugu fiican tahay.
Basashu markay noo shiilanto ayaan inta kale ku darsananaa. Waxaan ku daraynaa qaji iyo kamsar caleen, basbaas cagaar ama iyo kamsar caleen. Dadka qaar basbaas cagaar bay u yaqaanaan. Waxaan ku daraynaa baradhe iyo kaarooto isku jira. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku darsanaynaa haatan milixda. Milixdaan ku darsanaynaa. Milixda waa la iska yareeyaa marka farmaajaduna milix bay leedahay. Burka milix baa ku qasbay, kalluunka laftiisu milix buu leeyahay, marka waa la iska cusbada caadiga ah laga yareeyaa. Anu waxaan kusoo shubnay kalluunkii. Kalluunkii baan halkaa kusoo shubnay. Kaliya waxaa loo baahan yahay inuu qoyaanku ka qalalo suugada, biyaha basasha iyo baradhadii waxaas inay ka wada baxaan oo iyadoo qalashay ah ku samaysatid oo aan dheecaan lahayn. Hadii kale burka uu kaa dilaaci. Kaal iska arag baan kudhi rootiinkan haddaa cuntid. Samayso, soo tijaabi, adaa arki. Qofkii sameeya soo tijaabiya, komitiga ha igula soo wadaago iyo qofkii ka helaba. Waxaan ku daraynaa barbaroonigii saddexda nooc. Barbaroonigu aad buu u fiican yahay, fitamiin badan baa laga helaa. Mar walba waa idiin sheegaa, ma sharaxi karo faa'iidaduu leeyahay, laakiin qofkii awoodi kara ha isticmaalo. Hadda khalaas, waan ka qaadaynaa barbaroonigu inuu bislaado lama rabo. Xaggan ku shubananaa kaas. Waa kana burkii aada u faxay, waan jarjaraya insha Allah. Waa kana, haddana waxaan saaranaynaa sixniga. Wakaasa sas baan ku kala bixbixinaynaa. Waa kana, sidan ayaa ugu sameyneysaa. Saa markaa ugu gurtid khudaarta, afka iskaga soo xidhaysaa. Waa kaasaa, afka saasaa iskaga xidhaysaa. Saa quruxda badan la iskugu xidh. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin, asxaabay, muuqaalkan. Waxaan jeclahay inaa at least wax yar xitaa haddaa iga faa'iidiin, waan ku faraxsanahay, sababtoo ah inaa wuxuun iga faa'iidiin baa fiican. Muuqaaladana like-ta iisii saara. Maanta rootiinkan waa la isku arkay, Ila soo arkay idinkuna. Saasa afka uga xidhaysaa, kabacdi kaale iska arag, ma kaa furanayo kaamana daadanayo. Xaggan waxaa inoogu jiraa ukunta qaybta jaalaha ah ama huruudda, qof walba siduu u yaqaano, iyo caano. Intaas waxay kaa saacidaysaa inaad roodhi qurux badanoo kaale iska aragga korka ay kuu noqoto. Ayay kaa saacidaysaa. Ciyaalkaygu hadday fiidiyoyada ka dhex hadlaan waa idinka raali gelinayaa. Iskuuladii baa fasaxa, ilmaha guriga ii jooga. Waxaanan jeclahay inaan wax idinla wadaago. Marka hadday ilmahaygu ka dhex hadlaan waa idinka raali gelinayaa. Sisintiina waa taas aan ku daray. Ovenkan sidaa ku gelin doonaa. Waxaan rajeynayaa inay si qurux badan kusoo bixi doonto. Waan isla arkaynaa. Maasha Allah, sidan ayay inoogu soo baxday quruxda badan leh. Gadaasheeda fiirinaya, waa kaasaa, gadaalna saas u guduudan tahay. Gudaha xitaa waan idin tusayaa say noqotay. Kasaas u guduudan tahay. Midaan kala jaraynaa, gudaheega xitaa waan isla arkaynaa. Ka warama asxaabe, aada iyo aad bay u fiican tahay roodhidan. Ciyaalka siista, xaafadda dhan u sameeya, xaajiga, martida. Walaahi way i anfacday aniga, idinkana waxaa idin rajeynaya inay idin anfici doonto insha Allah biidnillaahi kariim. Waan isla arkaynaa gudaheega, mid baan kala jeexanaa. Markaa gudaheegiina markaan jeexay, qoosh qoosh male, waxba male. Waa roodhida shaaxidka aadka iyo aadka u fiican. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, si fududna ku samaysta, ilmaha iyo xaafadda uga faa'iideeya. Daawasho wanaagsan. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga kusoo noqon doono, like-ta muuqaalada la dhaca. Aad iyo aadna waan idiin islaamay. Waa Hodan oo idin leh Allah macag.